Howlgalkan ayaa lagu soo qabtay horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo kale ah madaxii wardoonka ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo qaadigii maxkamadda ee deegaanka Mubaarag iyo horjoogayaal kale. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo isugu jira burburin fariisimaha cadowga iyo baadhitaano dhinaca amniga ah ka sameeyey deegaanada Mubaarag iyo Daarasalaam ee gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanadan ayay nabadiidku ku dhibaateyn jireen dadka shacabka aan waxba galabsan. Howlgalkan ayaa intii uu socday ciidamada kumaandoosku waxay ku dileen saddex maleeshiyaada, waxaanay ku burburiyeen goobihii qaraxyada lagu soo farsamayn jiray, taas oo lagu dhibaateyn lahaa dadka shacabka. Dhinaca kale, howlgalkan ayaa lagu soo qabtay horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo kale ah madaxii wardoonka ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo qaadigii maxkamadda ee deegaanka Mubaarag iyo horjoogayaal kale. Bacsigan ayaa imaanaya iyadoo weli uu sii soconayo howlgalka sifaynta Al-Shabaab ay wadaan ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed.
Xildhibaanada Galmudug, saraakiisha ciidamada, taliyaha ciidanka daraawiishta Galmudug, taliyaha aagga Khaliif, taliyaha ciidanka deegaanka Macawisleyda, dhammaan saraakiisha kale oo ciidanka xoogga oo halkan ku sugan, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa. Maanta waxaan ku sugannahay deegaankii Shabeelow oo dadka deegaanka iyo ciidamada qalabka sida oo noocyadooda kala duwan ay gacantooda dib u soo gashay. Ilaahaasaan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ciidamada iyo saraakiisha iyo dadka deegaanka ee ka qayb qaatay in nimanka cadowga ah laga saaro deegaankan muddada dheerna halganka kula jiray. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa dadka reer Shabeelow oo halganka mar hore bilaabay iyo dadka reer Wasil, deegaanka Wasil dadka ku nool iyo gobolka Mudug. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intii ka dhimatay waa shuhaddo, Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxay difaacdeen sharaftooda iyo karaamadooda iyo dadnimadooda iyo diinkooda. Waxaan leenahay marka waa diideen dadka Mudug madax raaricin iyo inay ku hoos noolaadaan gacan xaq daran iyo dullinimo inay ku noolaadaan waa diideen. Shabaabow, reer Mudug waa diideen madaxa inay raariciyaan. Beelaha meeshaan deggan waa diideen inay hoos madaxa u dhigaan. Cabiidiis waa diideen. Dadkoodoo la gumaada waa diideen. Beesha Sacad waa diidday inay madaxa hoos raaraciso. Beesha Qubays waa diidday. Saleebaan waa diideen. Saruur waa diideen. Iyo dadka dhammaan deegaankan ku nool waa diideen. Ciidamada qalabka sida xoogga dalka Soomaaliyeedna waa garab taagan yihiin dadkooda. Waxaan leenahay war gobolka ka aruursada wixii idinka yaalla kala taga. Ilmaha yararkaa oo aad khaldaysaan oo dadkoodii aad ka soo marin habaabiseen oo aad dabka ku soo shubaysaan, meesha ka qaada, meesha ka kaxeeya oo dadkoodii u celiya intaysan jahanabana gelin, adduunkana meel foolxun iyo silic ku dhiman. Intaas ayaan u diraynaa Shabaab iyo kooxihiisa camaasiirta ah oo uu meesha ku soo aruurshay. Waxaan leenahay dadkan waa diideen in la qabsado, dadkan waa diideen in diinkooda iyo noloshooda lagu cabiidiyo oo loo diido. Waxaan leenahay dadka deegaanka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nimanka camaasiirtaa waa jabeen, dulli dadka ku habsaday bay ahaayeen. Inta yaroo dhiman qof kasta qorigiisa ha qaato, ciidamada ha garab istaago, hiil iyo hoo iyo naf iyo maal waxaad haysaan aan isugu geyno, gobolka Mudug ka saarno. Waa ka saaraynaa, wax yar baa inoo dhiman. Kadibna waxaan usii gudbi doonnaa deegaamada kale. Laakiin dadka gobolkan deggan waxaan leenahay ha aqbalinina inaad ku noolaataan nolol silica, in lagugu xukumo diinkaaga iyo cibaadadaada, hantidaada, gurigaaga, in lagugu xukumo xukun fool xun oo inhaamo ah. Ha aqbalnina, horeyna umayna aqbalin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada eriyadan ku sugan oo aaggan dagaal kaga jira oo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta, ciidamada deegaanada. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waajibaadkiinnii aad ummadda ugu adeegayseen baa gudateen. Waxaan leeyahay hore u socda, wax yar baa dhiman, waxa yarkaa xididada u siiba. Waxaan rajaynaynaa maalmaha iyo bilaha soo socda gobolka Mudug oo ka caagan kooxaha camaasiirta ah oo dadka dhiiggooda cabba baan rajaynaynaa inaan isku waraysanno haddii Ilaahay idmo. Jawle inaan kulankan kulankiisa xiga inaan iskugu kulannaan rajaynaynaa.
Qof kasta oo gobolkan ku nool oo Soomaali ah oo muwaadin ah oo waa inuu qaataa qorigiisa, waa inuu ka qayb qaataa nimankan in laga sifeeyo gobolka, si dadka horumarkooda iyo noloshooda dib ay ugu dhistaan, dhulkay burburiyeen loo dahiro, dibna loogu dhiso. Aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin saraakiisha ciidamada iyo guddoomiyaha iyo xildhibaanada iyo intii maalkooda iyo naftooda ku bixisay, intaba waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa miro dhashay wixii aad wakhtiga geliseen, guusheedii maanta waa joogtaan. Dowladdii Soomaaliyana meeshaanay xooggeedii iyo ciidankeedii isugu keentay, waana ini garab taagan tahay. Horey aan u soconno, dib yaanan eegin. Inta yartaahoo dhiman oo meeshaan ilaa jawlo ku dhumaalaysanaysana Ilaahay idankii dhexda aan ka jebinno. Qaniimadu halkaasay taallaa, gaadiid badan iyo waxay ummadda ka dhaceen bay meesha ku haystaan. Ha laga qayb qaato, nin walowba qaybtaada ka qaado, beelaha qaybtooda ha ka qaateen. War wixii dhimanow oo gadaal naga jirow, war naga daba imaada, raggu waa socdaa, ragga ha laga daba yimaado. Gobolkan waa gobolkii gobonnimada laga aasaasay xorriyadda, Cabdulaahi Ciise uu ka soo jeedo, dadkeeduna waa diideen inay ku noolaadaan silica iyo madax raaracinta. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Howlgalkan ayaa lagu soo qabtay horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo kale ah madaxii wardoonka ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo qaadigii maxkamadda ee deegaanka Mubaarag iyo horjoogayaal kale. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo isugu jira burburin fadhiisimaha cadowga iyo baadhitaano dhinaca amniga ah ka sameeyey deegaanada Mubaarak iyo Daarasalaam ee gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanadan ayay nabadiidku ku dhibaateyn jireen dadka shacabka aan waxba galabsan. Howlgalkan ayaa intii uu socday ciidamada kumaandoosku waxay ku dileen saddex maleeshiyaada, waxaanay ku burburiyeen goobihii qaraxyada lagu soo farsamayn jiray, taas oo lagu dhibaateyn lahaa dadka shacabka. Dhinaca kale, howlgalkan ayaa lagu soo qabtay horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo kale ah madaxii wardoonka ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo qaadigii maxkamadda ee deegaanka Mubaarag iyo horjoogayaal kale. Bacsigan ayaa imaanaya iyadoo weli uu sii soconayo howlgalka sifaynta Al-Shabaab ay wadaan ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed.
Xildhibaanada Galmudug, saraakiisha ciidamada, taliyaha ciidanka daraawiishta Galmudug, taliyaha aagga Khaliif, taliyaha ciidanka deegaanka Macawisleyda, dhammaan saraakiisha kale oo ciidanka xoogga oo halkan ku sugan, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa. Maanta waxaan ku sugannahay deegaankii Shabeelow oo dadka deegaanka iyo ciidamada qalabka sida oo noocyadooda kala duwan ay gacantooda dib u soo gashay. Ilaahaasaan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ciidamada iyo saraakiisha iyo dadka deegaanka ee ka qayb qaatay in nimanka cadowga ah laga saaro deegaankan muddada dheerna halganka kula jiray. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa dadka reer Shabeelow oo halganka mar hore bilaabay iyo dadka reer Wisil, deegaanka Wisil dadka ku nool iyo gobolka Mudug. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intii ka dhimatay waa shuhaddo, Ilaah subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxay difaacdeen sharaftooda iyo karaamadooda iyo dadnimadooda iyo diinkooda. Waxaan leenahay marka waa diideen dadka Mudug madax raaricin iyo inay ku hoos noolaadaan gacan xaq daran iyo dullinimo inay ku noolaadaan waa diideen. Shabaabow, reer Mudug waa diideen madaxa inay raariciyaan. Beelaha meeshaan deggan waa diideen inay hoos madaxa u dhigaan. Cabiidiis waa diideen, dadkoodoo la gumaada waa diideen. Beesha Sacad waa diidday inay madaxa hoos raaraciso. Beesha Qubays waa diidday, Saleebaan waa diideen, Saruur waa diideen, iyo dadka dhammaan deegaankan ku nool waa diideen. Ciidamada qalabka sida xoogga dalka Soomaaliyeedna waa garab taagan yihiin dadkooda. Waxaan leenahay war gobolka ka aruursada wixii idinka yaalla kala taga. Ilmaha yararkaa oo aad khaldaysaan oo dadkoodii aad ka soo marin habaabiseen oo aad dabka ku soo shubaysaan, meesha ka qaada, meesha ka kaxeeya oo dadkoodii u celiya intaysan jahanabana gelin, adduunkana meel foolxun iyo silic ku dhiman. Intaas ayaan u diraynaa Shabaab iyo kooxihiisa camaasiirta ah oo uu meesha ku soo aruurshay. Waxaan leenahay dadkaanu waa diideen in la qabsado, dadkaanu waa diideen in diinkooda iyo noloshooda lagu cabiidiyo oo loo diido. Waxaan leenahay dadka deegaanka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nimanka camaasiirtaa waa jabeen, dulli dadka ku habsaday bay ahaayeen.
Inta yaroo dhiman qof kasta qorigiisa ha qaato, ciidamada ha garab istaago, hiil iyo hoo iyo naf iyo maal waxaad haysaan aan isugu geyno, gobolka Mudug ka saarno. Waa ka saaraynaa, wax yar baa inoo dhiman, kadibna waxaan usii gudbi doonnaa deegaamada kale. Laakiin dadka gobolkan deggan waxaan leenahay ha aqbalinina inaad ku noolaataan nolol silica, in lagugu xukumo diinkaaga iyo cibaadadaada, hantidaada, gurigaaga, in lagugu xukumo xukun fool xun oo inhaamo ah. Ha aqbalinina, horeyna umayna aqbalin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada eriyadan ku sugan.